Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha wakiilada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaado mar kale, aniga oo saaka idin hor keenaya xubnaha golaha wasiirrada cusub ee aan magacownay si ay u helaan ansixinta golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelkii dhacay Janaayo 8-deedii wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay-adaha dowladda iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada. Waxaan sidoo kale la socotaan in culaysyo amni iyo dhaqaalo xumo soo jiitamayay muddooyinkii u dambeeyey ay guud ahaan horeeyeen xasilloonnidii iyo kobcii dhaqaale ee deegaanada Puntland. Taasi waxay keentay in cadowyo badani ku soo dhiiradaan deegaanada Puntland, iyaga oo beegsanaya nabadgelyada, dhaqaalaha, midnimada iyo guud ahaan horumarka dalka reer Puntland. Waxaa tusaale inoogu filan duulaannadii isxigxigay ee Tukaraq iyo buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka reer Puntland waxay hore u soo mareen duruufo iyo xilliyo adag, iyaga oo mar walba kaga soo gudbaayay duruufahaas isku duubni iyo wadajir. Horumar walba oo deegaanada Puntland horay uga hirgelay iyo kuwa hadda socdaba waxaa lafdhabar u ah shacabka reer Puntland, dhaqan, culummo, ganacsato, dhallinyaro iyo haweenka. Sidaa daraaddeed, kalsoonida shacabka ku qabaan dowladdooda waa raasumaalka ugu weyn ee ay haysanno. Waxaana u baahannahay in aan ku xoojinno waxqabad, hufnaan, isla xisaabtan iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka ambaqaadayna ballanqaadyadii aan samaynay xilligii doorashada, xukuumadda cusub ee aan soo dhisnay waxay xoogga saari doontaa ka miradhalinta iyo fulinta ballanqaadyadii nala ku soo doortay. Waxaan dibu habayn mug leh ku samayn doonnaa amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, annagoo aasaas ka dhiganayna tayaynta hay-adaha dawliga ah iyo sarraynta sharciga, si horumar walba oo la gaaro uu u noqdo mid joogtaysan oo aan ku xidhnayn qof ama cid goonni ah. Xukuumadda cusub waxay si goonni ah xoogga u saari doontaa arrimaha soo socda: hirgelinta isbeddellada siyaasadeed iyo tayaynta hay-adaha dowladda. Waxay xukuumaddu mudnaan gaara sii doontaa taabagelinta iyo ku dhaqanka sharciga iyo qaanuunka, si loo helo hay-ado dawli ah oo iskor joogteeya iskuna dheelitiran. Waxaan tayayn doonnaa hay-adaha dowladda dawliga ah ee Puntland dhinacyada dhammaystirka iyo fulinta shuruucda iyo siyaasadda, kor u qaadidda aqoonta, xirfadda iyo xuquuqda shaqaalaha, iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan hirgelin doonnaa nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, annagoo xilli hore bilaabi doonna, si dadka reer Puntland ay dadka matalaya si toosa ugu soo doortaan. Waxaan xukuumaddu ka shaqayn doontaa xoojinta midnimada Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah. Waxaan ku kalsoonahay in shirka Maaj ee Garoowe ka dhici doona xal loogu gaari doono khilaafaadka taagan, horena loogu gudbi doono dardargelinta howlaha heer qaran eena hor yaalla. Xukuumaddu waxay xoojin doontaa awoodda Puntland u leedahay gelidda heshiisyo horumarineed iyo kuwo maalgashi si waafaqsan shuruucda dalka, iyada oo la xaqiijinayo in heshiisyadaas noqdaan kuwo daah furan oo laga ansixiyo dhammaan golayaasha dowladda, si hufnaan loogu soo bandhigo shacabka. Waxay xukuumaddu mudnaan gaar ah siin doontaa ilaalinta midnimada Puntland dad iyo dhul, iyada oo mudnaan gaar ah la siinayo soo celinta dhulka maqan, iyada oo dowladdu dhaqangelin doonto siyaasad horumarineed oo loo asteeyo qoondo miisaaniyeed oo gaar u ah horumarinta iyo difaaca gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dibu habaynta amniga. Waxaan dibu habayn ballaaran ku samaynaynaa hay-adaha amniga ee kala duwan dhinacyada shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqadooda. Xaqsiinta ciidanka ayaa mudnaan gaar ah siin doonnaa, iyadoo qof kasta oo ciidan ah uu heli doono mushahar joogto ah, gunno howleed, duug, daaweyn ciidan xanuunsan, bixinta howlgabka iyo kafaalaqaadka agoonta ciidanka.
Waxaan ahmiyad gaar ah siin doonnaa la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dib u habaynta nidaamka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaan dib u habayn ballaaran ku samaynaynaa nidaamka dakhli ururinta, annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ee ansixiyaan golayaasha dowladdu. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaadiyey nidaamka dowladnimo, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wanaagga iyo sarraynta sharciga. Madax bannaani buuxdana la siin doono hay'adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka. Waxaan mudnaan siinaynaa suuqgaynta iyo maalgashiga khayraadka dalka Alle ku galladaystay, sida kalluunka, xoolaha, maydiga, beeraha, macdanta iyo batroolka. Waxaan horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaale sida dekedaha, garoommada diyaaradaha iyo waddooyinka, iyada oo la dhammaystirayo kuwa hadda socda, sidoo kalena la bilaabi doono dhismaha kuwo cusub si loo kobciyo ganacsiga iyo dhaqaalaha, loona soo jiito maalgashiyada dibadda ah. Tayeynta adeegyada bulshada. Xukuumaddu waxay mudnaanta siin doontaa baahida iyo tayeynta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, iyada oo kordhin doonta qoondada lacageed ee ay ku leeyihiin miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, tayeynta baahida iyo kabista adeegyada biyaha iyo korontada ayaan mudnaan gaar ah siinaynaa, annaga oo wasaarad goonni ah u soo kordhinnay adeegyadaas si loo helo adeeg tayo leh oo jaban, daboolina kara baahida bulshada. Taabagelinta garsoorka, xaqiijin kara sarraynta sharciga. Waxaan dib u habayn ku samayn doonnaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa iyo dib u habaynta xeerarka iyo habraaca hay'adaha garsoorka. Waxaan kordhin doonnaa qoondada iyo miisaaniyadda garsoorka, iyadoo la samaynayo sanduuq garsoor si loo tayeeyo loona xoojiyo madax bannaanida baahidooda. Daryeelka deegaanka iyo xakamaynta saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa la dagaalanka jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka, iyadoo aan dhisi doonno haamaha lagu kaydiyo gaaska wax lagu shito si qiimo jaban loogu helo haamaha gaaska la shito, taasina ay gebi ahaan meesha ka saarto isticmaalka dhuxusha. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonnaa ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda iyo dabaysha. Xukuumaddu waxay ahmiyad goonni ah siinaysaa horumarinta dhallinyarada dhinaca shaqo abuurka iyo sare u qaadista xirfadaha, u sinaanta fursadaha shaqo si eex la'aan ah iyo ka ballaarinta qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Horumarinta haweenka. Haweenka Puntland waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulshada dhinac walba. Sidaa daraaddeed waxaan xaqiijin doonnaa xoojinta helitaanka xuquuqda haweenka si waafaqsan shareecada Islaamka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono inay helaan xuquuqdooda bulsho, siyaasadeed iyo dhaqaale oo dhammaystiran. Sida aad la socotaan, waxaa dhammaaday qorshihii 5ta sane ee Puntland ee horey loo dejiyey. Sidoo kale xukuumaddu waxay dardar gelin doontaa samaynta qorshaha Puntland ee 5ta sano soo socda si waafaqsan baahida Puntland, awoodda dowladeed iyo filashada caalamka maalgelinta uu ku samaynayo dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo kaabayaasha. Waxaan si hufan inigu soo bandhigi doonnaa marar kaleoo soo socda qorshayaal balballaaran oo wakhtiyaysan oo faahfaahsan iyo baahiyaha oo ku kala cayiman dhammaan deegaanada Puntland dhinacyadiisa kala duwan. Waxaan xoogga saari doonnaa inay dowladdu si midaysan u wada shaqayso, iyadoo la kaashanaysa khubarada dowladdu ay leedahay iyo kuwa kaleeto ee madaxa bannaan ee dalka iyo dibaddaba jooga. Waxaan xoogga saari doonnaa wada shaqaynta golaha wakiilada iyo isku duubnida dadka muhiimka u ah bulshada, sida culummada, ganacsatada iyo indheergaradka kale ee aan ka tirsanayn golayaasha dowladda. Dowladdan waxay xoogga saari doontaa inay xoojiso midnimada bulshada, wadajirka, iyadoo caddaynaysa tubta ay ugu socoto inay midnimada Puntland ilaaliso iyo ka qaybgalka guud ahaan dib u dhiska dalka dhinaca arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta, dib u eegidda dastuurka iyo in dalkani uu ka baxo ishaysashada Mar walba ku soo noqnoqoto xagga dastuurka oo uu noqdo dal xasiloon oo deggan oo nabad ah. Waxaan aad xoogga u saari doonnaa dhinaca arrimaha amniga oo aan ahmiyad gaara siin doonno inay dadkan nabad ku noolaadaan si dhaqaalaha uu kobco, nolosha bini'aadamku ay caadi ugu soo noqoto, dadkeeduna ay ku kalsoonaadaan inay dalkooda ku nagaadaan. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan bulshada reer Puntland in ay dowladda cusub ay si dhow ula shaqeeyaan si ay ahmiyadahaas ballaaran ay u gutaan. Iyagana waxaan faraynaa Ilaahay idankiisa inay si wanaagsan uga soo bixi doonaan inay bulshadooda uga adeegaan. Mudanayaal marwooyin, tashi dheer kadib, si aan u fulinno howlahaas, waxaa lagama maarmaan ah in aan dhisno golo fulineed oo aan ku soo xulnay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidooda. Waxaan ku kalsoonahay in xubnaha saaka idin hor jooga yihiin dad ka soo bixi kara shaqooyinka aan u idmannay. Waxaan hay'ad walba oo dowladda ah dowladeed u dhammaystiri doonnaa awood, agab iyo wax walba oo u fududaynaya bixinta adeegyada bulshada ka sugayaan. Waxaan sidoo kale si dhow ula soconaynaa heerka waxqabad ee hay'adahaas, iyada oo lagula xisaabtami doono fulinta qorshayaasha, uuna jiri doono halbeeg lagula socon doono waxqabadkooda. Mudanayaali marwooyin, waxaan gunaanadka ka codsanayaa xubnaha golaha wakiilada inay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirrada cusub ee idin hor jooga maanta, wakhtina u siisaan ay uga adeegaan bulshada reer Puntland. Waxaana ku kalsoonahay inaad codsigaygaas naga aqbali doontaan. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.